Caawa sharaf weyn bay noo tahay inaanu kasoo qayb galno meherad cusub oo la furayo oo laga furayo magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Waa meheradda la yidhaahdo Mahad iyo Mahdiya oo runtii kusoo biiri doonta meherada cusub ee Somaliland. Waanu ducaynaynaa in Ilaahay barakeeyo oo baraanjiyo badan oo waaweyn oo magaalada ka mid ah oo dalka oo dhan ka mid ah ay gaadho. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo ama ugu ducaynaynaa inay noqoto meherad weyn oo meherada Somaliland ka mid ah. Bulshada degan magaalada Hargeysa, khaasatan magaalada xaafadda Jigjiga Yar, waxaanu ka codsanaynaa inay aada uga warhayaan oo dhiirigeliyaan oo ku soo dhowaadaan, maadaama la gelayo maalmihii waaweynaa ee ciidda ee Ramadaanta dhexdeedii marka aynu ku jirno. Waxaan aada uga codsanaynaa in la soo dhoweeyo, la dhiirigeliyo ganacsada dhalinyarada ee hawshaa furtay, la barbar istaago meheradda tiimka furay ama gruupka furayna. Waxaan ka codsanaynaa inay la saayiraan, khaasatan qaxootigood matala anigu, oo discount badan u sameeyaan.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno meheradan cusub ee caawa laga furayo xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan moolka Waafi Mool. Runtii waan baarigayaa siduu agaasimuhu sheegay. Aniguna waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo mid barakowda badhaadha, meherado badan oo kalena Allah uu kasii firdhiyo. Runtii meheradaha ay haweenku furtaan ama ganacsiyada ay haweenku furtaan aad baan ugu faraxsannahay Filsan ahaan iyo wasaarad ahaanba, sababtoo ah haweenku way ku fiican yihiin xagga ganacsiga. Waxaana leeyahay haweenka kale reer Somaliland meheradan inaynu ka warhayno oo aynu ka adeegano iyadoo lagu jiro maalmihii barakaysnaa ee khayrka badnaa. Sidoo kale iiddii nagu soo fool leedahay inaynu dhammaan ka iidno oo aynu ka iibsano dharka. Allahna ha ka dhigo mid barakowda.
Caawa waxaan joognaa xafladda furitaanka ee Mahdiye Mahad oo lagu talagalay maxaaday inay lagu soo kordhiyo meheradaha maxaaday Somaliland, oo sida dumarka iyo ragga cadarada aad ka heli doontaan. Waxaan rajaynaya dhammaan bulshooyinka Hargeysa ku dhaqan inay halkan ka adeegan doonaan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idamkeed leeyahay. Gacmo furan oo kusoo dhaweynaynaa.
Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo joogtaan. Waxaan ku sugannahay meherada cusub ee Mahad iyo Mahdiya oo caawa laga daahfuray magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, Waafi Mall, dabaqa koowaad. Meheradan waxaad ka helaysaan alaabooyin kala duwan oo u badan alaabta dumarka, hadday tahay cabaayadihii, duruucdii, skin carekii oo aan rag iyo dumarba isku jira. Sidoo kale waxaad ka helaysaan productyo kala duwan oo original ah oo ah kuwa aynu baahi badan u qabnay. Soo dhawaada.
Aad ayaan ugu mahad celinaynaa Hibo Mahad oo meheradan aadka u quruxda badan leh inoogu furtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Jigjiga Yar, Waafi Mall, dabaqa labaad. Meherada magaceedu waa Mahad iyo Mahdiya. Alaab aad u qurux badanna way noo keentay. Waxay noo yaala skin carekii, cabaayadihii iyo product aad u qurux badan. Waxaan halkan uga faa'iideynayaa sidoo kale tiimkii aan ku wada jirnay Hibo Mahad Women Circlekaas ayaan u sheegaya iyaguna inay kasoo qayb galaan meeshan, inuu camirno walaasheen, inuu nidhaahno kaalay aad meheradeenii weeyaan.
Kusoo dhawaada meheradan laynoo furay, laynooga furay Waafi Mall, Mahad iyo Mahdiya, oo ay leedahay walaasheen Hibo, ay milkiile ka tahay, oo inana oo magaranaysaay dee dumarkiina halkaa hiil badan ayaa ka jira. Waxaa leenahay halkan waxaa yaallaa labiskii dumarka oo kala duwan, sida shandadihii dee hablaha isqurxinaya. Waxaa leenahay sadadkii, sodohihii, hablihii, dhalinyaradii. Sidoo kale udugii baan isaguna ka madhnayn oo guri kasta oo xalaal lagu dhisay ba u baahan yahay. Sidoo kale waxaan ka madhnayn skin carekii iyo de magaranaysaa snaashnaashkii baan ka madhnayn. Anagu horta waan ka warhayn doonaa, aad iyo aad baan ugu baahanaa skin careka. Waxaan leenahay wax fiican baad noo samaysay. Sidoo kale uduga iyo dharkana dee caawana waanu ka iibsanaa, waanu joognaa. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland intaa iidda ka harsan discount bay ku jirtaa. Mahad iyo Mahdiyi deg deg ha loo soo gaadho.
Asalaamu calaykum hablo, kusoo dhawaada meherada cusub, maxaa la yirahdaa, Waafi Mall laga furay, Mahdiya Mahdiya. Dee hablo, waxaan ku yidhi wax walbaa laydin keenay, hama ogaanina, weliba discount baa lagu jiraa. Dee soo yaaca hablo, unsi wax walbaad ka helaysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan joognaa meherad cusub oo Hargeysa laga furay, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, oo la yidhaahdo Mahdiya iyo Mahad. Meheradaasoo lagu iibin doono dhammaan Qalabka hablaha, hadday cabaayada noqoto, hadday duruuc tahay, hadday sheelada tahay, waxaan leenahay hablaha labiska jecel, shaxshaxda jecel, kusoo dhawaada meherada cusub.
Waxaa meheradan ay khaas ku tahay, waxay haysaa alaab original ah oo hadday noqoto alaabtii skin careka oo original ah, maxaa fitaminadii, maxaa duruucdii aroosyada, alaab qiimaheeduna magaranaysaa qiimaheedu ku qancinayo ayay haysaa. Weliba waxaa ugu sii muhiimsan oona anigu meheradan caawa aada uga iibsaday waxa weeyaan waa skin careka, kriimada skin careka originalka. Marka hablo soo gaadha, waynu u baahan nahay wadarka wadankeenu iska adag yahay, waxaynu u baahannahay kriimo fiican oo original ah. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa ganacsatada da'da yar ee Hibo Mahad.